U sheeg.
Ay u darin aniga.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Facebookan ana iskale waa Facebookisana Ixtiraam.
Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida iyo caalamka joogta.
Yes, waa go ahead, waa weli bay soo gelin marmar buu waqti xoogaa time yara.
Waa idin salaamayna meel kastoo dunida iyo caalamka joogtaan. Waa miskiinka Alle oo baryahan hawada ka maqnaa iyo halkan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa Saynab Ixtiraam iyo
Halkayga.
Iyo nafaqa dabiici ah, nafaqa dabiici ah ku soo dhawow. Soo dhawaada maskiinkii Allah halkan iyo gabdho Soomaaliyeed oo idiin haya nafaqa dabiiciya. Yaa salaam, gabdhaha Soomaaliyeed aad baan u taageersanahay haddii ay ku jiraan wax ummadda anfacaya. Caafimaadkii waa laga aflaxay academy Dabcasar Academy waa laga aflaxay. Marka arday badan baa soo baxday oo weliba isaga wax ka fiican inay keenaan ay surowdo. Marka waxaa la idiin haya nafaqa caalamiya, gabdhaha Soomaaliyeed baa kuu sharaxi doona. Waa heblaayo magacaaga adar gacli Saynab Ixtiraam iyo يا سلام, quruxda iyo qaayaha gabdhaha Soomaaliyeed bal fiiri, maasha Allah, u dhaha horta hore. Ya salaam, soo dhawaada khiyaarta sharafta lahay.
Meel kastana waanu ugu diri karnaa adduweynaha.
Bal maxaad haysaan? Aan ku warayste, magacaagii bal noo sheeg, walaalay.
Anigoo ah Seynab Ixtiraam, Bishaare Xaashi waa ila mid labadeeda.
Magacaagii muxuu adiga?
Seynab Ixtiraam.
Adiguna magaca?
Bishaare Xaashi.
Bishaaro, ya salaam, waa qalanjooyinka caalamiga. Maxaad haysaan bal?
Waxaanu
Hadal badan haan ma buuxiye, bal maxaad haysaan?
Waxaanu haynaa Waxaanu nahay Herbalife Nutrition.
Haye. Herbalife.
Baanu nahay.
Waa daawada?
Maya, waa nafaqo.
Nafaqooyin.
Yes.
Oo dabiici ah?
Yes, dabiici.
Oo natural ah?
Oo natural.
Oo aan chemicals ahayn?
Yes.
Talow maxay u fiican yihiin? Ma ragga jilca iyo caajiska iyo maaragtay ma jirka iyo timaha iyo indhaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo xoogga iyo murqa? Maxaad haysaan? Bal soo sii daaya, soo sii daaya. Qosol baaba meesha ka dhacayba. Ya salaam, ya salaam, maxaad haysaan? Maxay waxaad haysaan? Bal noo sheega bal.
Waxay u fiican yihiin horta waa nafaqo dheeli tiran. Waa complete balance nutrition.
Ya salaam, waa nafaqo dhamaystiran.
Waxay u fiican yihiin markaa waxaanu ka caawinaa dadka miisaan dhimista iyagoo helaya nafaqa dheeli tiran.
Ya salaam, anigu horta aad baan isu dhibay, laakiin calool saas u ligan oo xoogaa inkastoo iyadana baaba'day sad ujeedaanba waa laga baa xoogaa yaroo waxaa igu haray. Haye, marka waa weight
Waa miisaan dhimis.
Haye, miisaan dhimiskaaga, haye.
Herbalife ma aha kambaniyada weight losska ma aha, waxa weeye waa nafaqo weight management company baanu nahay. Isagoo qofkii nafaqa dheelitiran helayo. Marka waa miisaan dhimistii, miisaan kordhintii. Dadka qaar baa miisaankooda hooseeya oo u baahan kor loo soo qaado.
Ma anigu u baahna, anigu aad baan isu cateeyey. Marka waxaan u baahan xoogaa inaan soo waxeeyo.
Joogaa, kuu joogaa.
Ya salaam, haye.
Yes.
Haye, maxaa kale?
Ayaan dhow waa lagu garan waaya marka nafaqa dheelitiran heshid. Colorkaagii, everything, energygaagii.
Waxaagii.
Ina yar baa tahay, moogtahay.
Marka waxaad u baahan tahay de.
Ha, kamaradu waxay dadka tusayso lifekaad kaga qurux badan.
Sax, marka Adu wax si haddaan u baahnahay hadda maaragtay inaan maaragtay bal maaragtay aroos yani bal maaragtay haddii Ilaahay ku idmahayo.
Waa u sheegaa.
Idinka laftigiina laydinma ogaba, laftigiina laydinma yaqaano inaad weli laftigiina.
Marka waa iyo qofkii doonaya inaanu waxna dhimin waxna kordhin oo doonaya inuu helo nafaqa dheelitiran. Day qofka wuxuu doonaya inaanu miisaanna dhimin kordhina.
Adigu Waa gartay.
Waxaa ka mid a markaa Waxaa ka mid ah dacartii caloosha soo nadiifinaysay.
Meeshiisa inuu isku hayo.
Dadku soo shower ma qaadano. Saaka markaan guryaheena ka soo baxnay shower baan qaadanay. Waa inaa korka, waa inaa inside-ka showerka qofka ka soo qaado.
Oo calooshaadii aad maaragtay aad dhaqdaa oo nadiifisaayoo.
Cleansing.
Sax.
Muxuu ahaa?
Waa isqaras bixin iyo waxa kan iyo suntaan taxku kaa baxdo.
Yaa dhitaanka suntu kaa baxdo.
Jirkaagii.
Iyo cuntooyinka qurbaan joognaa oo haddana ma garanaysa cuntooyinkoodii kiimika leh. Mideeda kale hadda coronavirus baa jira, jirkeena uu difaac buu u baahan yahay. Coronavirus Ilaahay naga hayo. Laakiinse qofkii immune systemkiisu maaragtay weak yahay, coronavirus iyo any xanuun bad wuxuu u yahay halis. Marka nafaqooyinkan qofka waxay siinayaan difaac immune systemkaaga. Difaac badan bay ku siinayaan, quwadaadaa badanaysa, waxa kulli waa dabeeci. Marka fitamiinadii xataa.
Su'aal baan ku weydiinaya, Bishaaro, so Bishaaro maan adiga? Adiguna maxaa magacaaga?
Aniga Bishaaro, iyada waa Zaynab.
Bishaaro. Waa laba qalanjo, midba midda kale ka qurux badan tahay, maasha Allah. In nasiib le hooyadu soo ducaysa horta heli kara Bishaaro iyo haddii la gudbaayo. Laakiin isaga sabaatee ragga gurdoonka ah oo xoogaa da'da ah, xoogaa dabcay ama jilcay, maxaad u haysaa?
Nafaqadana
Waa la nacay, fiiriyo, to be honest with you, waxyaalihii chemicalska ahaa oo odayaal badan Oo dhiigkar baa ku dhacay qaarkood, qaarkood waxaa ku dhacay stroke baa ku dhuftay. Oo moogtahay waxa kan markay qaataan Viagra iyo wax lamidka, wadnaha waa wadnihii xoog ba dhiigoodii baa shaqeynaya, wadnihii baa xoog wax ka awood badan weeye. Stroke baa ku furmay kuwa badan, kuwa badan waa u dhinteen. Ma waxaad haysaan wax iska dhir ah oo natural ah oo aan chemicals ahayn oo xoog siinaya ama nafaqo siinaya?
Kuwaasaa rabnaa inaan dabiici ah, oo caawinaya. Oo caawinaya.
Ya.
Oo caawinaya. Haddaan soo qaadaya. Sii joog, sii hadal.
Bal soo dhawow, bal adigu soo dhawow, bal intay imaanayso, bal soo dhawow, bal halkaas soo fadhiiso. Ma ii dhow yahay oo inaan ku shukaansadaan rabay, ku soo dhaweystay mise halkaas aad igaga dhowdahay haddii laa gudbahay. Bal waa yahay, bal labadeena sheekaysanna intay daawada soo wadee. Bal ii warram, bal ii warram.
Nafaqada waa nafaqada.
Bal nafaqada tan Nafaqadaan inaan nafaqadaydii iyo taada inaan isku darsanno.
Isbedel baad dareemaysaa. Ilaa horta isticmaashid.
Marka hawlahaygii taada iyo tayda inaan isku darsanno labadeenu, alla ficnaan lahayda. Waxaan ku yidhi, bal nafaqadeena labadeenu inaan isku darsanno, alla ficnaan lahayda. Waxaa ku yidhi, bal ii warram bal.
Horta adigu ilaa sharaxaadda lagu sharaxayo ma dareemi kartid. Markaad laakiin cuntid ee isticmaashid oo cuntadaan aad aragtid, isbeddel baad dareemaysaa, firfircooni baad helaysaa.
Bal ii sharax.
Waa cunto dheelitiran, waa cunto aad u wanaagsan. Anigu de waan isticmaalaa, iyaduna waa isticmaashaa. Qofkii isticmaala ubaa ka hadli kara. Marka hadda sida adigu kugu sharaxayno ma dareemi kartid.
Dee huuno huuno aniguna waxaan hawshaan aniguna macallinkeedii aniga ah.
Horta waa inaan marku Ha, adigu macalinkeed baa tahay, inaan kugu
Idinkuna si fiican baad hawshii maashaan u daadhinaysaa. Bal waxaan haddaan isku darsanna ka waran?
May, waa ku soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, waa waxaan wax ku darso. Marka waxaa weye soo dhawaada. Intaasu kaftan bay ahayd. Waxaan uga baxaynaa kaftankaas oo aan leenahay waa wax loo baahan yahay oo jirkaagu u baahan yahay.
Waa jirkaaga u baahan.
Waa mineral deficiency. Marka jirkaagu nafaqada ku yar tahay ama macdanta ku yar tahay, walaale iyo walaaley, waxaad u baahan tahay nafaqo ayaad u baahan tahay. Nafaqadaas jirkaagii, matala dadkii qaarkood vitamin D-ga ku yar, qaarkood zinc-ga ku yar, qaarkood calcium baa ku yar, qaarkood qaarba waxbaa ku yar.
Qofba waxbaa ka maqan.
Ma garat? Qaar vitamin B baa ku yar, qaarba waxbaa ku yar.
Laakiin hadda waa lagu dheelitirahayaa. Waxaad helaysaa nafaqadaadii oo dhammaystiran oo cuntadaadii ah subaxina ku quraacanaysid.
Tani waa detoxing.
Waa kaasaa midda.
Dhiciradaas way soo nadiifinaysaa.
Tan waa detoxing.
Waa detoxing.
Waa herbal.
Herbalife.
Nafaqooyinka detoxingka ah.
Waa detoxing, waa sunta kaa saaraysaa.
Haa, calooshaaday nadiifinaysaa.
Marka nafaqooyinku waa inay iswataan si ay wax ugu taraan. Annagu hal hal ma gadno, coaches baanu nahay.
Saddex xabo isla socota.
Bal adresskiina iyo ciwaankiina iyo telefonkiina ma sheegi kartaa?
Haa.
Bal ku dhufo, bal inaade.
Halkaan.
Bal ku dhufo. Maya, bal akhri, bal akhri, bal.
Facebook ay nagala soo.
Maya, bal akhri, bal Facebookkaaga magaciisa sheeg, nambarkaaga sheeg. Telefonka Maya, telefonkaagana u sheeg adigu, dhib male, sheeg, ku dhawaaq.
Maya, halkan ka qoranaya Facebook.
Kan.
Maya, ku dhawaaq.
Kan u sheeg, kan u sheeg.
Halkaasaad ka arkaysaa.
Waxaa weeyaan waa Bushra Xaashi, wellness coach. Waa macallin, waa tababar, waa macallin baa tahay ba.
Halkan maxaad ka aragtaa?
ما شاء الله، ما شاء الله. Waxay telefonkeedu waxa weeyaan waa 614 waa 805796 2. Ha moogaanin, ha moogaanin. Herbal Independent Distributor weeyaan. Waa mid maar tafaariiq iyo jumlo waa lagu sin. Soo dhawow adiguna kee kaa keen.
Keen Zaynab.
Adresku waxa weeyaan adresku
Kayga kani waa Facebookaygii, marka xagga sare u saaraya nambarkayga.
Waa Bushra Xaashi, Facebookana waa kaas, Bushra Xaashi.
Screenshot ka qaada.
Okay, adiguna kaa keen walaal.
Aniga iyada keeni waa aniga kan waa kaygii.
Kaaga adiga Bushra miyaa? Bushro waa inantaan iga dambaysa, maasha Allah. Adiguna magacaaga maxaa? Inaad please, adiguna magacaaga maxaa kaaga?
Aniga Facebookaygii waaba kanaynu ka hadlayna, way garanayaan.
Masha Allah.
Zaynab Ixtiraam weeyaan.
Waa Zaynab Ixtiraam iyo Bushro, waa labada gabdhood ee Soomaaliyeed oo ku daadihinaya kuna haya nafaqooyin caalami ah. Ya salaam, oo jirkaagu u baahan yahay. Ku soo dhawow, meel kastoo caalamka lagugu soo diraya gabdhahan Soomaaliyeed ee walaalaha ah, maasha Allah. Meel kastaad nicmada tan ka helaysa. Haddaba qiimuhu ma qiimo jaban baa walaal mise waa qiimo qaali ah?
Maya, waa cuntada caadiga, soo ma adeegano.
Ila wada adeegataay.
Cuntada soo xalaalka kama adeegano.
Taas waa yaraanaysaa.
Adeegaagii unbay ka mid tahay, waa nafaqo adeegaagii ka mid ah. Waxani waa cunto. Waxani dawo maaha, waa inay ogaadaan. Waxaanu ugu daraynaa weliba free coaching caalamka meel kasta ay joogaan.
Free coaching waxaa weeye waa
Macnihii
Waa la barayaa.
Tababar baad soo furaysaa sida loo isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalo iyo qof walba waxbaa ka dhiman, macdan gaaro ka dhiman.
Bilaash ah.
Ma garan.
Waanu dhegaysanaynaa.
Ma dumarka keliya mise waa ragga keliya?
Kulli qof kasta.
Isku daawooyin kala duwan baa mise waa isku nooc?
Daawo maaha, waa cuntada.
May cuntooyinkani kolba waa iska daawo adigu najraale. Daawada laftigeeda cuntada waa dhirba, kulli waa plant, dhir baa laga sameeya. Cunto iyo daawo kulligood waa dhir baa laga sameeya. Waa medicine plants baa la waa dhir.
Xataa laalaabatooyinka dadka maaragta, joint support baa loo hayaa.
Waxa weeyaan waxaa af Soomaali lagu dhahaa Maya, af Soomaali waxaa lagu dhahaa af Soomaali waxaa lagu dhahaa
Adigu mutacallim baa tahay, wixii
Xibnaha laablaabantooyinka.
Waa kaas. Ya salaam, يا سلام يا سلام، waa gabdhaha Soomaaliyada kuwa ay nafaqooyin casriya. Ya salaam, nafaqooyin casriya adeer gacal iyo hamo iyo war ragga Soomaaliya, war ragga iyo dumarba reer Columbus, Ohio, America.
Share gareeya.
Ku soo dhawaad.
Sheega, share gareeya.
500 dad ku dhow hadda idin daawanaysa, maasha Allah. Soo dhawaad. Haya, bal ku celi mar labaad sheekadii iyo wada bal bushro iyo ixtiraamay Abdullahi gudban. Haya, bal sheega bal sheekadii.
Waxaan horta waanu salaamaynaa maadaama dadkii soo bateen.
Soo Dhaweynaynaa kulligood.
Waxaanu nahay Herbalife Nutrition Coach. Anigu waa Zainab Ixtiraam, way garanaysiin most of you.
Ana waa Bishaare Xaashi.
Bishaare Xaaji, Herbalife Nutrition Coaches baanu nahay. Waxaanu samaynaa maaragtay worldwide coaching. Waxaanu ka caawinaa rag iyo dumar nafaqooyinka ayaanu adduweynaha dhan halkaasaanu ka coach garaya. Anoo Columbus degan ayaa haddaa Australia degan tahay, haddaa Yurub daafaheeda meelaha kala duwan degan tahay, South Africa Haddaad degan tahay, ha, South Africa, Gambia, West Africa iyo qaar kaloo badan oon hadda xasuusan, ilaa Canada, Maraykan oo dhan ayaanu kaa coach garayn karnaa.
qaarkeed.
Waxaan kuu samayn karnaa free coaching, meal plan, follow up. Intaa wixii kaa gadno kaama hadhayno. Nafaqooyinku way kala duwan yihiin. Marka Herbalife annagu hal kiniin ma gadno, laakiin nafaqa dheeli tiran oo jirkaagu wada baahan yahay si uu, ma garanaysa, awood u yeesho, daalka isu daysiin, murqa xanuunka, madax xanuunka, wax kasta oo nafaqa darro ku yimi. Dawo ma hayno. Wax kasta oo nafaqa darro ku yimi si ay isu daysiin ayaan kaa caawinaynaa. Cunto qaabkaad ugu cunaysaan saxaynaa.
Ha hilmaamin inaad Kareenkiina hayno, kareemadii, maaskii.
Kareemyii xataa ragga u fiican.
Rag iyo dumarba ayagiina waa haynaa.
Dabcasan xataa kareemyada adiga waa inaan kareemka kugu bilownaa.
Aad bay kugu anfacaynaa.
Oo horta isku bilaabo.
Maaska waa inaan noocaas u
Kareemyo rag iyo dumar isticmaali karaan dabiiciya.
Marka Marka jirkayga aan ma soo noqonaya, ma soo noolaanaya?
Yes.
Waxaan idin idhi hadda Dabcasar, Xaaji Dabcasar Mall baan ka furaynaa meeshii African Paradise ku yaalay oo sartaan la soo wareegnay. Aad baa loo boobay dhismahaas. Qolalkii waa la wada qadqatay badankoodii. Way ku ficnaan lahaa xafiis inaad halkaas ka furataan.
Insha Allah.
Yani address fiican inaad samaysataan way ficnaan lahayd. Waxaan idin leenahay akhyaarta Soomaaliyeed waa gabdha Soomaaliyeed, waa Ixtiraam iyo Bushro, waa gabdhaha Soomaaliyeed ee qalinjooyinka qiimaha leh, maasha Allah, oo idin haya qalab casriya. Soomaali weyn, shanta Soomaaliya, Greater Somalia iyo dunida dacaladeeda meel kastoo joogtaama, United States, Europe, Africa, America iyo Latin America iyo Australia, waxaa la idin hayaa adarka caliye.
Nafaqooyinkii.
Nafaqooyinkii.
Waxaan doonaynaa dadku inay maaragtay dhanka nafaqada u bataan oo dawooyinka insha Allah ay ka yaraato.
Herbalife. Ay yareeyaan. Dad badan baa dawooyin qaata.
Dawooyinka kuwa qaadanaya.
Sonkorta iyo dhiigkarka iyo qaba.
Cuntadaada haddaanad u cunin sida dawada, dawada waxaad u cunaysaa sida cuntada, ogow.
Soomaalidu waxay cunaan bur, bariis, sonkor, baasto, sambuus, bajiya iyo keliya, walaaley.
Waxaas meesha waa ka baxayaan. Maya, kana xataa laftirkiisa.
Iya, maba yaqaanaan. Kaalay, multivitamiinkii oo kale miya? Wax kale.
Kan xataa waa la
Waa cunto. Kaalay, waxaan kuu sheegaya. Wow, waxaa ku qoran waa ragga wixii hawada gelinayey, wixii ragga hawada gelinayey. Dee ragga
Natural, natural nafaqo weeyaan.
Natural life.
Dee waxaa lagu hayaabay inamada ku leeyihiin. Dee qalabkii hawada bay ku leeyihiin ya.
Thank you, thank you.
Xaaji Busha, qalabkii hawada haddii Ilaahay kudmahayo. In Allaha laa yastaxyii min alxaq, rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Sax, ducadii aad noo akhrinayso.
Cudur kasta.
Aad uga helay markii aan soo
Hadda dadku 1000 bay ku dhow yihiin hadda kugu jira, maasha Allah.
Follow dhaha, follow gareeyan Facebookan because may
Soo raaca walaalayaal. Aniguna insha Allahu tacala dhowaan akhyaarta sharafta leh waan soo socdaa. Miskiinka Alle insha Allahu tacala xoogaa waa mashquulay, waana ka aamusay waxyaalo badan oo afkaygaan qabsado. Waxaan isiri bal xoogaa iska aamusa ummadda Soomaaliya waxyaalihii aan xoogaa maaragtay dadka Soomaaliyeed aan u gafi jirin waa iska daayay. Nin akhyaar nabadoon Soomaaliyeed baan ahay anigu. Soomaaliya oo dhan waa jeclahay, walaalahay way dhiigay dhacanka. Soomaali weyn baan anigu ahay, cid gooniya, qoys gooniya ma ihi. Soomaali weyn baan ahay anigu, nin Soomaaliyeed baan ahay. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullahi. Gabdhaha Soomaaliyeedna aad iyo aad baan u jeclahay, maasha Allah, waana ku faanaa gabdhaha Soomaaliyeed. Walaashayay, waxaa tiri ragga Soomaaliyeed oo 40-ka ama dhaafay ama xoogaa nafaqada ku yar tahay, wax natural oo dabiiciya Oo murqahoodu ay kuuskuusmayaan.
Baa loo hayaa. Murqaba maahe.
Dee may jirkoodii oo dhan ba.
Jirkiisa dib buu isu jeclaanayaa. Dib buu isu jeclaanayaa qofka.
Waaba naxw baa qabo baa maraysa.
Dib buu isu jeclaanayaa.
Kale fiiri, Life Fitness ninkii galaya oo raba inuu maaragtay.
Kun bayna daawanaya.
Fiiri Life Fitness, fiiri Life Fitness ninkii galaya. Fiiri Life Fitness oo raba inuu
Sawtan qaybtii fitnesska waa kana.
Six pack naagu gabdhuhu jecel yihiin, six pack saasa la jecel yahay.
Waa lagu hayaa iyada laftirkeeda.
Saas taa dilaa guda la jecel yahay six pack.
Qaybta.
Fitnesska sawkan.
Waaba tan baaba lagu leeyahay.
Ha.
Okay.
Day wax yar baan u sharaxaya.
Haye, bal noo sharx inaad argacaliso.
Inamadeenna Soomaaliyeed waxay soo Inamadeenna Soomaaliyeed gymkay aadaan.
Waa dhowda, waa kaas.
6 bilood buu inamo badan waxaan la kulmay gymka 6 bilood garaacayay oo aan isbeddel helin. Waxaan ogaaday inay nafaqadii u baahnaayeen oo gymka loogu talagalay inay ka maqan tahay.
Ayagii.
Inamadii markaan la sheekaystay oo la wadaagay, aad bay igu mahadnaqeen. Inamada waxay heli karaan haddii aan coach garayno inay helaan 4 bilood 4 bilood gudaheed inay body transformation helaan.
Isbeddel inay helaan.
Results. Macnihii jirka xaydha laga saaro, ay gain gareeyaan muscle, quwadoodu badato. Qofku markuu ciyaaro gym, nafaqana ku daro, Herbalife baa waxay tahay 80% nutrition, 100% mindset, oo macnihii xataa
80 percentage, 80% waa nafaqo.
Ha, 80%, 100% waa mindset oo seminaaradiya knowledge ku siinaya.
Mindset muxuu Mindsetku muxuu yahay?
Knowledge.
Maskaxdaadii baa la dhisayaa miya?
Knowledge, yes.
Oo mindset.
Mindset, ha.
Maskaxdaadii baa la dhisayaa.
Yes.
Haye.
Oo knowledge helaysaa.
Brainkaagii, maskaxdaadii baa la dhisaya, haye.
Habdhaqanka bini'aadanka. Inaanu anagu bulshada aan wanaag wanaag tusno.
Self esteemkii, Self controlkii, self attitude, self discipline, wixii baa laga dhisaya.
Yes, iyo 20% exercise.
Self esteemkaagii,
Yes, iyo 20% exercise.
Marxaba.
Marka waa waxa weeyaan waxay heleen inama aan coach gareeyo, 3 months bay waxay ku heleen isbedel. Waxay heleen jidhka ay rabeen bay heleen, energygii ay rabeen, daalkii bay isdaayeen, caajiskii bay isdaayeen, nafaqa daradii bay isdaayeen. Waxaanay daawo maaha, waa nafaqo. Runtii aad bay igu duceeyaan. Marka waan coach garaynaynaa wiilasha gymka u baahan, nala soo xiriira. Gymka aada, nafaqada saxda idinku coach garaynaynaa. Haddii aan gym aadin xataa mar walba nafaqa saxa idinku coach garaynaynaa.
Waa loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, ixtiraamay. Baryahan waxaan akrinaya oo aan aamusnaa, saad sheegaysid, mindka haddii Ilahay kudmaayo, mindfulka, mindsetka haddii Ilahay kudmaayo. Markaas waxay ka hadlayaan gaaladii, waxay ku leeyihiin negative thoughtkii horta qofku inuu iska saaro oo sida jirkiisu u tababarayo ayaa mindkiisa kuwa kaas kuu soo wadaaya, self esteemkii iyo self disciplinekii iyo self controlkii iyo self haddii Ilahay self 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 bay wadaan.
Diinteena bay ku jirtaa bade.
Waxaaba soo baxdayba oo waxaa loo yaqaana self macnaa self purification, waa Tazkiyatu nafs.
Loving. Annagana waxaa soo saarnay.
Ilaahay Nabi Maxamed buu soo diray sal ly slam. Ilahay wuxuu leeyahay wayuzakiikum, meel kalena wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba. Ilahay inuu daahiro waxa qurunka qofka laga saaro, khuraafaadka, caqiida darrada, negative thoughtka, Fakerka qofka u galo farxad, jacayl, Wakaas haddii Ilahay kudmaayo qofkii akhlaaq fiican gudaha horta uu kasoo dhismo.
Wanaag. Xaruuri, qalbi wanaagsan. Ummadda u kala
Gudihii xaasidnimada iyo xaqdiga iyo kibirka iyo qabyaalada iyo qurunka iyo najisnimada iyo balaayada iyo waxa kan negative thought, cabsida iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo qofka oo baqaya oo haddii Ilahay kudmaayo si asagoo dhanba shock.
Meel iska saaro.
Laakiin qofku dho "Yes, I can do, yes, bismi llah raxmaan raxiim, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin." Ilaahay aamino, Ilaahay korsano, Ilaahay keli ku xirna. Gaaladii baa weerartay oo soo noqotay oo tiri meel walba ku wareeray, kalaabyadii, alkoholadii, khamradii, daraagadii, kulli waa ku wareereen. Maxay ku soo noqdeen? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasul. Hadda
Diinteenu.
Coronaviruskii dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin vitamin C-ga badso, immune systemkaaga dhis, liinta badso, bambeelada badso. Idinkuna badsada reer coronavirus oo ma tihiina Soomaaliya, laakiin immune awooddaadi ma haysaa? Nafaqo, vitamin C-ga iyo qalabkii iyo wixii immune systemkaaga dhisaya ma haysaa?
Yes.
Bal u sharax bal.
Waa la haya. Waxaan waa complete balance. Waa soo sharaxnay.
Rag iyo dumarba.
Rag iyo Day, waxaan u sheegaynaa hooyooyinka uurkala qayb bay ka isticmaali karaan.
Bal u kala sharax kuwa ragga.
Muxuu ahaa, rag iyo dumar way isticmaali karaan. Muxuu ahaa, also hooyooyinka umulaha inta ugu badan bay isticmaali karaan. Dadka macaanka, sonkorta qaba, dhiigkarka qaba, kolestaroolka qaba way isticmaali karaan. Dawo ma hayno, laakiin waxaa laga yaabaaba inay sii fiicnaadaan oo more awood sii helaano oo maaragtay xataa health improvement meesha yimaado.
Su-aal.
Iyo haa.
Waxna waa wax ragga himmada siinahaya. Yani ma sheeg sheegi karno ninka miskiinka ah, waxyaala badan waa iska daayay. Waxna waa wax la xiriira maaragtay murqaha raggu inay dhismaan. Waxna waa spermka, shahwada raggii inay awood yeelato, midba dabcada oo nambarkeeda uu bato oo qualitygeedu ay fiicnaato. Marka wax nafaqa oo fiican ma haysaan?
Nafaqada.
Dadka qaar baa Hindiya aada, qaar baa Indonesia aada, qaar baa isticmaala tanga ali, qaar baa isticmaala haddii laa kudma kiniino, haddii laa kudma zinc iyo folic acidiga badsanaya. Yani daawooyin gaaraa jira oo u fiican shahwadii raggu inay badato nambarkeedii, haddii laa kudmaayo. Si qaar waxaa ku qoran kiniyada haddaad yani meelaha reproduction, qofkii raba ilma inuu dhalo, Ilahay baa ilmaha haya.
Laakiin cilmigii horumar baa la gaaray, waa lagama naxsado wixii fiican. Marka wax nafaqa, waxan waa nafaqo. Maxaad u haysaan waxa kordhinaya nafaqadii ragga? Miyaad haysaan?
Waxaan horta annagu dhakhaatiir ma nihin. Dawooyinna ma hayno.
Daawo ma gadayno.
Laakiin waxaan haynaa dhakhaatiirna maadaama hayn aan dawooyinna hayn.
Laakiin wixii jirka ka maqnaa.
Nafaqada wax ka wanaagsan male, dawada ayadaa ka fiican.
Waaba daawo, nafaqadu waaba daawo.
Waayo nafaqadii markay jirkaaga gasho inaad isbedel badan uu kugu yimaadaa dhici karta.
Salaam.
Yaa afka suugaanta lagu hadlaynaa, suugaanta.
Dee intaa ku jirta walaal, dee ha ka badin, ha dhaafin halkaas, ha dhaafin. Waxaan ku yidhi biyaha badan oo la cabo, waxyaalahan oo waa u fiican yihiin baa la yidhi ragga iyo dumarka.
Biyaha badan way fiican tahay.
Ma skinkaaga xataa u fiican yihiin.
Saas ah. Biyaha badan.
Waxyaabahan ka coach garayno waayo dadka waa waxyaabahan ka coach garayno. Adigaaga maanta haddaad nagu soo biirtid oo nutritionka bilowdid, kaama hadhayno. Waxaan ku leenahay waa inaad biyo badan cabtid, waa inaad maxay nafaqadiisa u isticmaashay ilaa aa heshid maaragtay isbedel maaragtay nafaqadaas aad dareentid oo sida saxda cuntadaada, xataa meal plankaaga, habka aad cuntada u cunaysa waxaa laga yaabaa khaldan tahay.
Wacayaa.
Waxaa laga yaabaa subaxyada qaarkood inaanad quraacan. Annaga dadka waxaan macnihii inay quraacdaan, inay cuntooyin healthy cunaan, waxyaabahaasaanu dadka ugu baaqaynaa oo ka coach garaynaa.
Dhakhaatiirta ku takhasustay oo miskiinka Alle uu ka mid yahay howlaha kan waxay ku leeyihiin nafaqo kasta oo lagu siiyo iyo si kasta oo laguu baanto, haddii aad qalbiga ka bugtid oo buufis iyo cuqdad iyo shaki iyo negative thought iyo stress iyo depression iyo isla hadal isla bucod ku jirtid, nin yahow, nin yahow, ha isdaalin. Nafaqada tanne hadhow qalabkaanne ha eedayna, waxba ii tiri waaya hadhihi.
May xataa
Maya.
Haddaad ku jirto adigu
Maya, horta waxyaalo kale, wax kalaa jira. Qofku markii nafaqa darra hayso, jirkiisu uu hoos u dhacsan yahay, inuu ama daalan yahay ama uu xoogaha tabar daran yahay ama uu iskaba yahay qof iska caajis ah, way imaanaysaa meesha, laakiin meesha way ka baxaysaa markaad cuntadan isticmaashid oo nafaqadaada ay soo noqoto, jirkaaga uu wuxuu u baahnaa uu helo.
Xataa farxad badan baa helaysaa.
Waxaa meesha ka baxaysa inaad caajistid, waxaad meesha ka baxaysa inaad ahaatid qof iska daalan, waxaa meesha ka baxaysa inaad qof niyad jaban ahaatid, waxaad noqonaysaa qof macnaha
Farxadda ku yar.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay waxaad leedahay waa in jirkiina la dhiso.
farxaddaada yarayd waa soo laabanaysaa.
Dhinaca kale yani waxaad leedahay marka stress free waa inaad noqotid oo oo maskaxda adigoo dhan cuqdad iyo cabsi iyo feker iyo walwal iyo saaxiibo xunxun iyo dad negative ay, waa inaad ku noolaataa jawi macaan, degan.
Meesha dee waxaa keenaya- Nafaqa darradu waxay keenaysaa inaad
Okay, marka qalbigu wuxuu ku qaboobaya waa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri Illaahi tatma'inu alqulub. Walaalay, waxaa lagu leeyahay oo kale martaqaanaa markaad waxaan
Nafaqaduna way ka qayb
qaadanaysaa.
qaadanaysid waxyaalo waxaa jira jirkaaga dhibaya oo burburinaya nafaqadaadii ama jirkaagii ama immune systemkaaga.
Way ka qayb qaadanaysaa. Markii nafaqadaadu hooseyso.
Alcoholka ka mid ah, daroogooyinka ka mid ah, baa ka mid ah.
Waxyaabaha dee Ilaahay bay noo diiday.
Marka taas bal ka warrama wixii haddii qofkii uu yahay qof alcoholic ama sigareetkii cabaya oo nikotiinkii isku badinaya ama balaayo bakti uu isku daldalaya, waxaan marka wax kuma tarayaan markaas.
Waxa kale gadanaysiine.
Waa inaad joojisaa wixii Toxic-ga waa inaad joojisaa.
Wax naftaada u roon ku iibso.
Wax naftaada
Waxa aad intaad wax adigu naftaada sida aad tartiib kuu dilaya aad ku iibsanaysid baan ugu baaqaynaa.
Inaad dili lahayd.
Ayagana lama yaabayno oo qofka walaalkaa de waa lasoo jiitaa wanaag.
May, waxaan iska yareeya yani iska yani nafaqadaana kaaga fiican. Kuluu min atayibaati maa razaqnaakum.
Wixii jidhkaaga.
Nabi Maxamed baa Ilaahay soo diray alkhabaa'ith, waxyaalaha nafta dhibaya, qurunka ah buu Ilaahay idinka xaaraashay. Okay. Dhinaca kale ragga waxaan leenahay kastuumooyinka ciriiriga, dharka ciriiriga ah fadlan ha xiranin haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan leenahay sidoo kale ragga taraagyada ah ama taksiga ama tagsiilayaalka ama taraagga wada ama darawallada ah ama fadhi kudirurka oo in badan fadhina, waxaan leenahay istaaga wax yar. Fadhiga faraha badan oo aadka ah uma fiicna. Meelaha qaarkood xubnaha meelaha qaarkood uma fiicna. Markaas hal sac markaad gaariga wadid ka dego, fadlan dhaqdhaqaaq, kastuumo ciriiriya, surwaal ciriiriya.
Waa exercise un de, waa exercise.
Fadlan iska- Okay. Exercise ku laftigiisu waxaa lagu leeyahay waxa maadaama jirkaagu murqoya waa in exercise samaysaa.
Anigu inamo badan aan coach garaynaa oo taraagley ah. Macnihii waxay ka mid tahay dee planka aan u dejino inay lugeeyaan, waayo maanta dhan gaadhuu ku fadhiyaa.
Maalinta waa inaad
Niyahaagii markaas kulaylkaas iyo waxaas iyo ciriirigaas iyo
Waa healthy coaching waay waxaan.
30 daqiiqo maalinta waa inaad heshid oo
Yeah, okay, yes, I'm speaking. All right. Yeah, we agree on that. Waa garta. Haye, talooyin kaloo raggaad u haysaan iyo dumarkaba.
Ragga waxaa lagu yidhaahdaa kareemyo ma isticmaali kartiin bay rag dumarkeenu ka dhaadhiciyeen, ma badhnaag baa tahay. Waxaan u haynaa kareemyo iyo ma garanaysaa maaskiyo waxyaabo Colorkooda soo celinaya oo ka qaadaya dead skinka, colorka dhintay, maqaarka dhintay ka qaadaya. Kareemyo ay marsan karaan rag iyo dumar baanu u haynaa marka waa ugu baaqaynaa.
Okay. Taas walaashayay, waxaan qiyaasayaa haddii qofka gudaha uu ka soo noolaado oo gudaha nafaqo uu ka qaato, Gudaha qofkii uu marka iskiis hadda fiiri.
Taasina waxbay usii taraysaa.
Iskaa baad u
Hadda fiiri, gabdhaha waad aragtay marka ay inta umusho ay bil guriga gudihiisa fadhido, ayadoo dhan waxaa dhahay heblaaya waa timiro. Gabadha heblaaya ahayd waaba caddaatay baa dila, waaba kala caddaatay. Waa yani bisha yarta oo ay hursanayd oo nafaqada qaadanaysay. Waxaan ku leeyahay marka waxaa jira gabdho jirkoodii uu googo'ay oo dhan wax chemicals ismariya. Ha, maxaad ka leedahay iyagana?
Waxaan ugu baaqaynaa.
Maxaad ka leedahay gabdhihii Soomaaliyeed? Qaar baa waxay isticmaalayaan chemicals, xataa markaa waxaan isticmaalaysa gaaladu jirkaaga mid u eg, mid infection aan u keenin jirkaagii, mid aan expire ahayn, mid maaragtay waxyaalo badan baa laga waa lasku baaba jirkiisiba qofka la baaraa. Fiiri, laakiin ayadu daawada aragtaba mid baa mid madow ismarinaysa, mid cad ba ismarinaysa, mid green.
Message baan u sheegaynaa marka.
Please, taas bal ka hadal ayadana.
Hablaha waxaan leeyahay, horta anigu gabadh madow baan ahay. Kamarada hadda yara cadaynaysa, gabadh madow baan ahay, colorkaygana waa ku kalsoonahay.
Maya, Maasha Allah, maasha Allah.
Bishaarayga waa gabadh aad u cad. Brown baa ahay, brown.
Maya, Laftigaaga waad nuuraysaa, hawl.
Brown baa ahay. Marka Gabdhaha waxaan leeyahay, colorkiina ha iska bedelinina.
Sibaad u nuuraysaa, maasha Allah.
Annaga waxaan idinku baaqaynaa waddamada Herbalife soo gaadho kareemyo dabeeciya dabeeciya oo colorkii hooyadaa kugu dhashay Hooyadaa kugu dhashay maaragtay kuu soo celinaya ee qoraxdu kaa qayirtay oo colorkaagii xariir ka dhigaya, macnihii kuu nadiifinaya ayaan waxyaasaan idinku baaqaynaa.
Bedelaya, colorkaaga kuu soo celinaya.
Laakiin gabdhaha adduweynaha caalamka meel kastaa naga daawanaysiin, kiimika kansar ha ismarinina. Waxa colorkaaga bedelaya, colorkeenu, skinkeenu saddex layer weeyaan, waa saddex maqaaro iskor saaran. Caddaantana waxay ka imanaysaa haddaanad u dhalanin, colorkaagii baad fiiqday, kii kalaad fiiqday. Gabdho waxaad arkaysaa dhabanadu casaadeen, means waxay marayaan layerkii ugu dambeeyey, maqaarkii ugu dambeeyay marayaan. Waa khatar, ha iscadaynina. Qof walba Ilaahay suu u sameeyaad ku qurux badan tahay, haddaad caddahay, haddaad madowdahay. Marka ha iscadayninaan leenahay.
Kaalay, gabdhuhu iscadeeya ma waxay rabaan gabdho caddaana inaan guursanno? Maxay midabkan quruxda badan oo natural beauty oo jamaal tabiici ama tabiiciga oo jirka gabdhaha Soomaaliya ugu quruxda badan weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed maxay ku diidan yihiin midabka Ilaahay u abuuray?
Ragga qaar baa
Ragga amay u direen haddee saas ay jirto.
Ragga qaar maaragtay Oh, sheeg.
Waxay leeyihiin gabar cad baan rabnaa. Ha, gabadhii marka tii madoobeyd waxay isdareemaysaa inay meesha wax ka maqan yihiin.
Ayadii.
Ha, laakiin hadduu qofkani ku qanacsan yahay, ragga laftirkooda ku qanacsanaan lahaayeen gabadha madow, waayo Afrikaan baa nahay, colorka Ilaahay baa noo dhaliyay madowga, ceeb ma ahan, waa colorka iyaga quruxda badnaa. Hadday iyagu ku qanacsanaan lahaayeen, ma umalanaya gabdhaha laftirkooda inay isbedeli lahaayeen.
Ee nimankiiba waxay leeyihiin, ma nimankiiba waxay leeyihiin naag cad baan ya Naag
Ha.
Qaarkood maya.
Naag cad.
Waa ragga mindsetkoodu xun yahay. Raggu isku wada caqli maaha. Ragga inama caqli badan baa jira oo jecel hablaha colorka dabiiciga.
Qaar baa aaminsan horta isku wada mid.
Hadda waayo caddaankii markii gabadhii la guursado, naag intaas ka cad, intaana ka madow, ka qordon, ilmo madowna wadataa.
Garanka iga bixi baa la yidhahdaa.
Maxaa la dhahaa ina hooyo?
Garanka iga
Garanka iga bixi oo waa garan, waa madow.
Ha, inuu garan ku jiro.
Inta hoosena waa madow, daba iyo dacalba intaasay ka cadday.
Ma fiicna qofka colorka Ilaahay u dhaliyay baa wanaagsan.
Waxaas Wax kala duwan soo maa waxaas.
Qof walba siduu Ilaahay u dhaliyay.
Nin baa waxaa dhacay, sheegaa kuu sheegaya.
Yahay, ha.
Nin baa naag baa waxay soo gashatay Sunniyo been ah iyo faruuryo been ah iyo naasa been ah iyo bari been ah iyo color been ah iyo tama beenay soo gashatay.
Ha, message-ka waa muhiim laakiin.
Sheekada sheekaa ku hayaa, ninkii naagtiibu ka daba waashay. Ilaayo ilaayo habeenkii salaatooyinka kaalaskaar ducada, ilaahu rabbiyo ilaayo, naagtii u aqalka la gala, lacag, geel, maal, dahab, guryo. Hadhowtaa waxaa dhacday habeenkiiba guriga mise waa ilka beena iyo faruuryo beena iyo wax wada been ah, timihii buu ka qaaday.
Waa soo raaceen gacanta.
De meeshaa lagu kala tegey.
Meesha waxba ma yaalaan.
Qaarkood dhaawac bay u geysteen, ma garatay?
Waxba ma yaalaan dee meesha.
Soo raacay meesha ma yaalaan.
Tada kale diinteennu khiyaanada waxaa diinteennu khiyaanada waa xaaraantinimaysa. Waxaada ahayn inaad soo okeysiisid waa laga fiican Waa laga fiican yahay.
Waa nin la khiyaamay.
Falaa yugayirunna khalqa Allah. Ilaahayna wuxuu xaaraashay in maaragtay midabka midabka Ilaahay ku abuuray inaad bedesho, khalqiga Ilahay inaad bedeshid waa laga fiican yahay. Calaa kullin, kalsooni gabdhehena waa inay isku qabaan. Wallahi shalay baan arkay gabar Soomaaliyeed ii waran maayo, walaala isma marisid baa mayaar wax gabdhuhu ismariyaan. Waxay tiri isma mariya tiri. Hadda gabadhan waa dabiici, adiguna dabiici baad.
Yeah, way isku kalsoon yihiin, way isku kalsoon tahay.
Maasha Allah. Nafaqadana qaadataan, nin nasiib laana idin heli kara, maasha Allah. Marka maxaad leedihin bal gabdhaha, maxaad leedihin walaal, iska dayaa leedihin?
Hablaha sidiina ku qurux badantihiin, sida Alla kuu sameeyaa ku qurux badan tahay. Haddaa madowdahay colorkaagaad ku qurux badan tahay, haddaad caddahay colorkaaga ku qurux badan tahay. Ilaahay colorkuu kuu dooray Is the best color, noocu doona ha ahaado. Marka waa kalsooni daro qofku inaanu waxaanu ahayn iska dhigo, inuu colorkiisa ku ciyaaro. Kansar buu ka dhaxlayaa.
Maxaa laga dhaxlaa?
Kansar, cudurro, kansar, skin cancer buu ka dhaxli kartaa haddii waxyaabo kiimika ay marsadaan.
Marka waa ragga u sheeg Laftirkooda aaminsan inay
Gabdhaha ku kalifaya u sheeg kuwa maangaabka.
War Ilaahay ka baqo oo gabdhaha hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo eedooyinkiin iyo ayeeyooyinkiin iyo gabdhihiinaba ha ku kalifin inay isba. Haddaad gabdhihii Soomaaliya diidaan, idinkana kuwiinna waa la diidaya. Marka niman yahow, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo gabdhaha maaragtay gabdhihiin, wallaahi gaaladu maaragtay, wallahi gaaladu gabar Soomaaliya markay arkaan, beautiful, qurux, maasha Allah.
Gold color Waa color dahabi.
Midabkeenay rabaan. Halkaan Naaga Soomaaliya gaalaa timaada meeshaan, mallalkaana yimaadaan, waxay leeyihiin, "Waxaan rabnaa inaan gadanno shahwada ragga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa midabka Soomaaliyeed. Ma la helaa shahwada ragga Soomaaliya oo beeca oo iiba?" Ayagii baa leh. Marka waxaan leenahay kalsooni isku qaba Soomaaliya, midabkiina, diintiina, dhaqankiina, tawxiidkiina Ilaahay ku mahadnaqa. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dadka adduunka ugu sharafta badan baa tihiin, dadka ugu quruxda badan baa tihiin, diintii ugu xaqa baa Ilaahay idin siiyey, dad walaala baa tihiin. Qabyaaladda iyo qurunka iyo nacasnimada iyo tuuganimada iyo isku dirka iska daaya. Dalkiina dhista, dowladdiina dhista. Dalkeeni dal petroleum way, gaaskiina la soo baxa, beerihiina fasha, kalluunkiina la soo baxa, macdintiina qota. Qabyaaladan iyo qurunkan iyo Imaaraad iyo balaayo iyo qurun iyo Kenyaati iyo wax daran iyo shisheeye, waxa dan idin ah waxa weeyaan laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullahi sal ly slam. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leenahay cadaalad ummadda ku dhaqa. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Cadaalad iyo walaalnimo iyo sabir iyo dulqaad iyo sukeen iyo tanaasul. Idinkuna shacabow, madaxdiina adeec, madaxda idinkuna dalkiina ilaaliya. Soomaalina, shanta Soomaaliya, Soomaali weyn, Greater Soomaaliya, waxaan leenahay meel kastoo joogto ma guulaysta. Walaal, bal marlabaad noo sharax bal nafaqada tan yani.
Dad badan waxay soo qorayaan dad badan waxay soo qorayaan saliid saytuun, saliid saytuun. U sheeg inay nafaqooyin dabeeciya oo dheeli tiran.
Maanta kuwii
Nacam, saliid saytuunkii aan shalay aan waxay soo saareen baarayaalka caalamiga ee Ruushka iyo kuwii caalamkuba, qalbiga, wadnaha, jirka hal malgacad haddaad ka qaadatid, wallahi marar badan baan idiin soo sii dayn doonaa. Waa geed Ilaahay Qur-aan ku sheegay, washajarati almubaaraka. Hadda dalkan Maraykanka waa aragteen hoteelka Olive Garden Oil haddaad tagtid, Olive Garden Olive Garden restaurant markaad tagtid, waa makhaayadaha saliid saytuunka, fayl baad gelaysa.
Iyadu waa cunto caadi ah. Gurigaaba noo tal waa cunaynaa, raashinka waa lagu
Fayl baad laakiin midda suuqyada taalla badankeedu 80 90% waa mid been oo saliid caddaya. Midda rasmiga ah oo markaad saa u furto soo carfaysa raadsada.
Raashinka ku
Washajarati almubaarak, nabigeena wuxuu yidhi ku subkada, cuntadana ku darsada. Maxaad leedahay nafaqada? Balka war, xagee ka soo gadataan idinku?
Nafaqadan waa kambanigan waa Maraykan, wuxuu ka shaqeeyaa 96 wadan Laakiin Maraykan baa laga leeyahay.
oo caalamka.
Waxa weeye number one company, nutrition company oo adduunka ah weeyaan. Waa number one company, macnihii waa companyga ugu weyn, the biggest nutrition company weeyaan.
Oo adduunka.
Marka haa, marka dadka isticmaalay way yaqaanaan. And one day you're gonna try, inshallah.
Okay, dhalinyarada safra ee taraagleyda amar labaad oo wadada saaran oo cunto aan haysan, booska cuntada waxaan ma ogolayaan?
Waan coach garaynaa. Runtii weliba ayaga aad bay ugu sii baahan yihiin, waayo nafaqa dheelitiran ma helaan. Waanan coach gareeya anigu, inamo badan baan coach gareeya oo truckley ah oo maanta aanan dadka ka garanayn. Halkaas iga soo wacaan, nutritionkooda meeshay rabaan baan ugu diraa, halkaasaan coachinka uga sameeyaa, habkay u isticmaali lahaayeen, habkay wax u cuni lahaayeen. Wallahi isbeddel badan bay heleen, way iisoo duceeyaan. Marka aad baa ugu baahan tihiin, waayo truckga way fadhiyaan.
Bare, arrintaan adigu inaad bare gadatid, arrintaan ma gadanaysaa adigu daawooyinkan?
Ha, daawooyinkan waa gadanaya.
Daawo maaha, dabcasar.
Waa nafaqooyin.
Nafaqooyin.
Nafaqadan waa gadanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waan jeclahay, waa qaadanaya, gurigaana geysanaya. Insha Allah.
Waa midda ragga u fiican, waa midda dumarka u fiican, waa midda carruurta u fiican, waa mid maaragtay jirkaaga iyo xubnahaaga.
Wax walba hadday u fiicantahay waa qaadanaynaa, dadka qaadanaya la
Aad iyo aad baad bare asaguna dealer buu leeyahay. Auto bare auto dealer Columbus kusoo dhawaada. Bare Auto, xagee ku yaalla adigu?
Bare Auto Sales LLC.
Xagee ku yaalla baabuurtaada? Xagee ku yaalla?
Westerville iyo Anis meel iska gooyaan.
Westerville iyo Ennis. Malaha shan shan lix baabuur ninkan waan ka gatay, maasha Allah.
Wixii baabuur Toyota Corolla, Camry rabaha iyo
Nooca rabtid, haddaad rabtid intuu ku kaxeeyo yuu kula soo gadaya, khidmo yarna wuu kaa qaadanaya, meesha laga soo gato ku geynaya. Ku soo dhawow Bare Auto Sales oo Columbus. Oo telefonkaaga ku sheeg, telefonkaaga ka sheeg.
614-419-4923.
Ku celi.
614-419-4923.
Soomaali ku sheeg. 614.
Lix way ku adagtay, bal sida Soomaali ku sheeg.
1949226.
Soo bilow, 614.
Kiladii Soomaalida waa noo goysay.
Lix 614.
Afar.
Maya, lix ka bilow.
614.
4194923.
Maasha Allah, sheegay Soomaalida af Soomaaliga ilowday xataa. Ninkan Barre waa xasuustaa. Waa qaar baa ila kafta, waxay leeyihiin Barre South Sudan miyuu ka yimid bay leeyihiin.
Maya, maya, Beled Xaawaan ka yimid aniga.
Beled Xaawo.
Beled Xaawaan.
Ka waran Beled Xaawo, ka waran?
Beled Xaawo addoonta waxaan jecel lahaa inay nooga dayso madaafiicdii balaayada ay kusoo ridayso.
Maya, siyaasad ma ka hadlayno.
Haye, nabad.
Nabad.
Nabad baan rabnaa.
Kenyaatu sheegaya.
Nabad baan.
Gabagabadii maxaa leeyahay? Gabagabayno, fadhiiso. Gabdhaha quruxda badan, qaayaha le, maasha Allah, qalanjooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah subxaana wa tacaala, maasha Allah, dhaadi lagu maasha Allah, maasha Allah.
Thank you, ducadii noo
Maxaad leedihiin marka? Maxaad leedihiin marka? Maxaad leedihiin marka?
Waa idin heelanahay mar kasta, waxaan u taaganahay, waxaanu nahay worldwide coaches.
Soo dhaweyn. Soo dhaweyntiina u soo
Waxaan u heelanahay inaan meeshaad doontid adduunkaga noolow, wixii aan ka ahayn East Africa inaanu ku coach garayno. Nagu soo biir teamka, ku soo biir. Bushaare Xaaji.
Waan soo dhaweynaynaa.
Bushaare Xaashi.
Nafaqa dheelitiran baa ina haynaa. Soo dhawaada.
Diyaar baa idin nahay. Wax kaleba ma qabano aan idinka inaan idinla shaqayna aan ka ahayn. Waxaan doonaynaa si qalbiyana inaan idinla shaqayno.
War gabdhaha ka gata bahalka waka.
Haa.
Waka.
Nambarkaaga sheeg.
Nambarkayga meeshuu saaran yahay.
Ku celi mar labaad, ku celi.
Waa sirab ixtiraam.
Af Soomaali ku sheeg.
Ku sheegaa. Nambarkaygu waa 619 7134561. 919, maya, 6197134561. Sheeg.
Aniguna lambarkaygu waxaa weeye 618057926.
Waraa ragga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ganacsigooda u dhiirigeliya, wax ka gata walaalihiin, xoolaha iyaga xijiya, wax kala gata, xaasidnimada iyo xiqdiga iska daaya. Sidoo kalena Xaaji Dabcasar Mall, Morse Road, Columbus waa laga furayaa dhowaan. Qolalkii waa la kala boobay. Ku soo dhowaada. Dahablihii haddii la gudmaayo, immigrationkii, telefoonadii, travel agencygii, maasha Allah, dukaamadii, fadhiyadii, kulli meeshaas Xaaji Dabcasar Mall oo ku yaala 2275.
Teleefonkaada ku sheeg.
614-316-6075 waa 614. War muxuu nambarkii? 3166075. Waa mall cusub oo laga furayo Morse Road, Xaaji Dabcasar Mall. Ku soo dhowaada, hama ogaanin nooc nooc badka mallka yaa lagaaga dheeraynin. Waa faras magaalaha magaalada Columbus. Subaxii waxaa marta waddadaas 50,000 cars, af 50,000 oo gaari. Galabtiina waxaa marta 50,000 oo gaari. Xaaji Dabcasar Mall waa 2275 Morse Road, Columbus, Ohio.
Soomaalida Ohio degan intay ka kooban tahay, Dabcasar?
70,000 baa la leeyahay.
70,000 baan nahay, haa wallahi.
Sida la leeyahay.
Waa sida la
Maxay leen teenage kuwii yimid baa dhalay, kuwoodii baa sii dhalay, waxay u dhalaan carruurta.
Generation to generation.
Waxay u dhalaan bay
Hadeer baa waxaa jira.
Waxay u dhalaan bay ku leeyihiin Soomaalidu. Gaaladii baa yaabaa.
Like there's no tomorrow.
Waxay u dhalaan, maasha Allah, yani.
Waxaan ugu daraynaa dadka, annaga ha noo camirinina businesska oo macnihi nagama aha business noo camira. Annaga waxaan doonaynaa dadkayaga saa nafteeda Annaga isbedelka u helay inay iyaga isbedel u helaan.
Inay isbeddel helaan.
Hal qof aanu bedelnay, aanu lifestylekiisa bedelnay, ayaa waxaa nooga fiican kumanaan qof uu nooga fiican yahay. Marka it's not the quantity, it's the quality weeyaan. Saas ula socda. Dabcasar, thank you so much.
Gabdheheena Soomaaliyeed waa ixtiraam iyo bishaaro oo idin la bishaaro bilkhayr. Ku soo dhowaada iyo Dabacsar oo ila carwada caalamiga ah ee Xaaji Dabcsar, dukaamada casriga ee laga furi doono Morse Road 2275. Ama ogaani ku soo dhawow, khayr baan idin rajaynay. Safari, maasha Allah, Safari ku soo dhawow. Sidoo kale Safari iyo kafee baan joognaa. Safari waa makhaayadda caalamiga Safari, maasha Allah, sambuus, baji, maasha Allah, maasha Allah. Raaca, soo raaca, khayr baan idin rajaynaa. Wasalaam. Soomaalina waxaan leenahay wasalaamu calaykum. Waxaan leenahay dhaqankiina, diintiina, islaamnimada, tawxiidka, walaalnimada, laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuul ha ka teginina. Cabdicasiis waa kana, waa Safari, waa reer Sidow, maasha Allah. Waxaan leenahay tawxiidka ha ka tegina, walaalooba, qabyaalada, qurunka, baktiga iska daaya, gacmaha isqabsada, midooba, ganacsada, waxbarta, horumar gaara, beeraha qota, kalluunka, macdanta, batroolka, ganacsiga gala, ha isxasdina. Waxa aad u jeedin waa Soomaali. Meel walba Soomaali baa dhistay caalamka. Isu hiliya, isu gargaara, qabyaalada iyo qurunka naga daaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kaloo sheegayaa dhanka WhatsAppkay naga helayaan, Facebook.
Ma isaa u gabaysa markaan daminayno waxa ugu dambeeyo qabsanaya haye.
Haa, waxaan u sheegaynaa Facebooka waxaa laga yaabaa inuu ugu buuxaa. Hadday dadku waxaa laga yaabaa inay igala soo xidhiidhaan inaanan markiiba arkin messagekooda. Marka dhanka WhatsAppka, dhanka WhatsAppka nagala soo xidhiidha. Dhanka WhatsAppka waxaad u qoraysiin sidan +61, no, plus, ku soo celinaya, +1 619.
7134561. Waa dhanka WhatsAppka si aad ku helaysid.
Ku soo
Haddaad zeroyo raacisid, igama helaysid WhatsAppka. Haddaad ka baxsan tahay Maraykan, waxa weeye waa +1 619 713 4561. Bushaaray, adna kaaga yeeri, pluska ka hormaray, wankana raaci.
Waa telefoonka.
Ha, dhanka WhatsAppka wasay kugu helayaan dadku, saasaa dhib yar.
Inaad plus raaciyo qasaba.
Ha, saasay ku helaan dadka ka baxsan Maraykanka.
Okay, waa +6180.
No, +1.
+1 614 806 80 7962.
Huuna bal Soomaali ku sheeg, bal Soomaali ku sheeg, bal huuna. Hargeysa laga daawanaya aniga hadday leeyahay war kaale Hargeysa ilaa yidhi iminka. Bal huuna Soomaali ku sheeg, Hargeysa laga daawan ma ku dar bal Hargeysa laga daawanaya, bal Hargeysa, bal anay leeyihin Hargeysa ka hadlay.
Hargeysa ma gaadha nafaqadu.
Adiga gabdhuhuba ya.
Waa plus, haye, plus ka bilow.
+1 614 805 7962.
Ha, WhatsAppka saasaad nagu heli kartin, zeroyaha raacinina haddaad ka baxsan tahay Maraykan.
Waa Kafaari, Kafaari Safari Coffee iyo Dabcasar oo idinla kusoo dhawaada nafaqada Bishaara iyo Ixtiraam ku soo dhawaada. Sidoo kale ha mogaanin Dabcasar oo furaya carwada caalamiga ah ee Dabcasar Mall. Waa daba tukaamo, waa tukaamo, tukaamo, waa dahabkii, waa noocnoocyo, waa dharkii, waa ku soo dhawaada, linkama xigo. Reer Xaaji Suleymaan waxay leeyihin cadaada cidi kaama leh. Xaaji Dabcasar, carwada Dabcasar cidi kaama lahan, nafaqadaanne lagama xigo, qiimo jaban soo maaha?
Waa macquul.
Soo magaalada Maraykanka ma
Hilib xalaalka waxaad kaga adeeganaysay qaafkeedii weeyaan.
Baa yaraanaya, meesha waa ka baxaysaa.
Wax baa yaraanaysaa, adeegaagun bay ka mid tahay. Marka dhib male, waa taas, waa waxa weeye more details waa laga dhaadhicinayaa.
Waxaa la weydiiyey Faadumo nambarkeeda miya? Faadumo aydan waxay ka wadaan.
Ma Bushaare iyo Seen Ixtiraam way, Faadumana lama joogto.
Okay walaalayaal, khayr baan idin rajaynaa intaas iyo wassalaamu calaykum.
Daawasho wanaagsan, follow gareeya page.
In sha Allahu tacaala soo raaca maskiinka allana mar dhow hawada in sha Allahu tacaala uu kusoo wuu aamusnaa fidnadii iyo wixii iyo waxyaalihii xoogaa uu iska daayey, uu ka asaaday. Reer waqooyigu waxay dhahaan waa ninkii hebel ahaa wuu xarooday, yani masaajidku galay, waar wixii waa ninkii hebel waa Maxay dhahaan?
Waa ka daahiray dheh, waa ka daahiray. Waad ka daahir.
Waar waa ka daahiray oo de uu xaroodo masaajidku galay. Waar Dabcasar waa ka daahiray, wixii waa xarooday. Dee intaas iyo nabadgelyo, Soomaali hal mida.
That's good. Wallah, wallah.
Wasalaamu calaykum. London kaala bay London ma keeni ma imaanaysaa ma idin leeyihin London Yurub iyo
Carwada markaa furtidna Facebook aad nagala soo gelaysaa, waa ku imanayna.
biidni illah. Biidni illah, London ma imaanaysaa ma idin leeyihin?
Yes, ha, way soo gaadhaa, way soo gaadhaa.
Waa la geeni karaa alaab.
Ha, maya, halkan aan uga dirayna.
Halkaan uga diraynaa, waa la soo wici karaa.
Dadweynuhu aad bay idin xiisaynayaan, aad bay idin xiisaynayaan, kama dhargi karno barnaamijka xiisaa leh. Marar badanna waa isu imaan doonaa insha Allahu tacaala.
Isu imaan doonaa, insha
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu salixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahu qurbaha dadka jooga, dadkeenna noo dhowr, gabdhaha noo dhowr, dumarka noo dhowr, ragga noo dhowr, haweenka noo dhowr, ciyaalka noo dhowr. Ilaahayow, ilaahuna badbaadi. Rabbiyow, Soomaali meel kastay joogtaba badbaadi, dal iyo dibadba Ilaahu sukan, Ilaahu walaale gabdhahana ganacsigooda xalaasha Ilaahu barakee, maal khayr qaba, rag khayr qaba, xaruur khayr qabta, mustaqbal khayr qaba Ilaahu sii. Gabdhaha Soomaaliyeedna Allahu sii, ragga Soomaaliyeedna Allahu sii. Soomaali kurbada Allah ka qaado, Ilaahay subxana wataala colaadda Allah ka qaado, abaarta Allah ka qaado, cudurka Allah ka qaado, coronavirus Ilaahay naga badbaadiyo iyo cudurrada kale. Ilaahu rabbiyow caafimaad iyo wanaag iyo barwaaqo iyo horumar iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo dowladnimo iyo midnimo iyo xoog iyo maaragtay cadowgeena inaan iska celino. Ilaahu Soomaali ku soo celi bad iyo beri iyo hawaba. Ilaahu dhulkada u xore Soomaali. Ilaahu Soomaali u naxariiso, muslimka u naxariiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Miskiinka Allah ila wixii hore toobadkeen isoo cafiya. Waa idin jeclay, I love you Soomaaliyey, waa idin jeclahay kulligiin. Qabiil no, qabyaalad no.
Annagana waa idin jecelahay.
Wasalaamu calaykum. Saas ahada marka idinkoo salaamaya.
Jacayl baa adduunka lagu bedelaa, soo maaha?
Halkaasaan saas idinkoo ku haya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.